Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada muuqaalkan. Wuxuu noqon doonaa midaan kaga hadli doono suuqa kala iibsiga. Qaybta dambe marka waanu ku eegi doono, qaybta horena Cristiano Ronaldo iyo weliba wararkii ugu dambeeyey laga qoray falanqayntiisu ayaan kaga hadli doonaa. Haddii aad ku cusubta daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share gara, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya. Naadiga kubadda cagta Manchester United waxay si weyn uga afduubatay islamarkaana remontada ay ku samaysay kooxda kubadda cagta Manchester City, kadib markii iyagu ay ka hor qaadeen xidiga markaasi Cristiano Ronaldo, islamarkaana wiilkan halkii la filayay min Itixaad ilaa iyo Old Trafford iyagoo ay keeneen. Marka la eego taageerayaasha kooxda kubadda cagta United, ma jiro caawa taageere ka farxad badan taageeraha United, sababtoo ah waxay doonayeen wiilkii kooxda kubadda cagta United uu ciyaari jiray, wiilkii maalin ay rajeynayeen oo garoonkan kusoo noqon doono, wiilkan sanadkii 2009-kii safkooda ka tirsanaa, laakiin doortay inuu kooxda kubadda cagta Madrid isagu aado, wax qurux badan ka sameeyey, koobka UEFA Champions League tire kula guuleystay, Ballon d'Or iska daldashay, kadibna akhirkii uu aaday kooxda kubadda cagta Juventus, tijaabo cusub isagu sameeyey. Akhirkiina kooxda kubadda cagta United waxay rajeynayeen inay noqoto garoonka Old Trafford iyo garoonkooduba halka uu kusoo afmeerayo dunida kubadda cagta, isla markaana waayihiisa kubadda cagta kusoo xirayo. Laakiin wax walba waxay isbedeleen kadib markii dunida kubadda cagtu ay ka yaabtay, isla markaana dadku idil ay iyagu markaas adaaliyeen kooxda kubadda cagta Manchester City inuu aadayo. Laakiin waxaa wax walba markaasi ay caddaadeen daqiiqadihii ugu dambeeyey markii uu doortay kooxda kubadda cagta Manchester United, sidaasina uu ku macsalaamay naadiga kubadda cagta Juventus. Taageeraha United dabcan miyay ka dhigan tahay idinka koob inuu idin keenayo, isla markaana Champions League aad ku qaadaysaan, in markaasi aad wax walba markaa sidii aad u burburin jirteen 2008-dii, 2009-kii aad ku heli doontaan? Marka la eego, waa inaad ogaataan ma aha Cristiano kii hore ee aad ogeedeen, macnaha kii saaruukhda ahaa ee bidixda ka ciyaaraya, midigta ka ciyaaraya, burburinaya, markaasi wax walba jibinaya. Laakiin waxaad helaysaan laacib dhammaystiran dhanka kale. Macnaha waxaan ula jeedaa laacib khibrad leh, yaqaana halka uu garoonka istaagayo, dooranaya waqtiga ugu fiican, jirkiisa ka taxadaraya, laacib fakaraya, laacib digtoonaanaya, laacib dhamaystirka unbelievable, kooxda kubadda cagta United wax walba u samayn doona, manduumadana u khidmayn doona. Dabcan qodobo dhowra waxaa jira kooxda kubadda cagta United ninkan uu kusoo kordhin doono markay timaado Cristiano. Marka laga hadlayo xilaareedkii lasoo dhaafay, naadiga kubadda cagta Manchester United aad bay ugu dhibaatootay dhamaystirka marka la eego, waayo United ma heli karaynin xidigaheedu xidig marka 100% dhamaystiri karaya. Cavani unbelievable buu ahaa, cajiib buu ahaa, waana ka fiicnaa xidiga Rashford iyo weliba ninkii kale Martial ahaa markay timaado dhamaystirka, laakiin mushkiladiisu waxay ahayd ma ciyaarayn 100%. Dabcan xidig marka dhaawacyadiisu ay bateen, daadiisuna aad ogtihi marka lago. Sidaas daraaddeed xidig Cristiano waa sax, daadiisu wuu ka wen yahay ninka Cavani, laakiin waxaad ogtihi inuu ka taxadar badan yahay marka la eego. Sidaas daraaddeed xitaa haddii uu dhaawacmo ama xitaa markaasi diyaar uu ahaan waayo kulamada qaar, waxay ku siinaysaa marka adigu nus Cavani inaad ka heshid, nusna aad ka heshid xidiga markaasi Rashford iyo weliba xidigii kale Jadon Sancho, kuwo kalena markaasi aad wax ka heli doonto. Sidoo kale bal qiyaas adiga weerar markaasi isku haysta Cristiano, Rashford, Jadon Sancho, Bruno iyo weliba Pogba, intaa weerarka lagu daray Greenwood. Macnaha waxay ku tusinaysaa koox dhammaystiran weerarkeedu shuba cajiibna markaasi. Dabcan haddii aad rabtid daayaro iyo weliba xidigo ordi karaya ku dagaalamaya, waad haystaa. Haddii aad rabtid khibrad iyo weliba markaasi cabqarinimo iyo waayeelnimo iyo markaasi in go'aamada saxda la qaato, Cristiano baa kuu jooga. Dabcan nadiga kubadda cagta United wuxuu siinayaa wax weyn marka la eego, farqi weyn ayuuna samayn doonaa. Geesta kale, nadiga kubadda cagta United waxay heli doontaa laacib qaa'id ah, sida kelmaddu macnaa u leedahay. Laacib qaa'id ah waxaan ula jeedaa hogaamiye dhab ah. Nadiga kubadda cagta Manchester United maanta hogaamiye ma qabto. Sababtaan kuu sheegayaa, Pogba iyo Bruno dabcan kii hogaamiya shaki baa kaa galaya. Ma aha Bruno oo hadduu isku dayana dabcan mashaakil baa uu la kulmaya. Harry Maguire waad ogtihiin, nus nus waa garanaysaan. Dabcan sanadkii hore waxaad ogeedeen Sevilla gool markii laga dhaliyo United, Wan-Bissaka iyo weliba Lindelof qalad ay lahaayeen, United ay haraysay. Dabcan Bruno waa kacay, waa qayliyey Lindelof, iyo Lindelof oo u jawaabay igu qaylin karti lagu leeyahay isagoo qalad galay. Macnaha waxay ku tusinaysaa doorkii qaa'idka. Laakiin maanta ma jiro xiddig ku dhiiranaya marka la eego, sababtoo ah ninkan waa halyeegii kooxda kubadda cagta Manchester United, waa xiddigii soo hogaamiyey garoonka kooxda kubadda cagta Old Trafford, waa xiddig United markii uu ka baxayay isagu waa laacibka ugu fiican dunida, Ballon d'Or haysta marka la eego. Waayo waxaasoo dhan United baa markaasi iyada u sameeyay. Sidaas daraaddeed waxaa jira marka xiriir iyo cishqi iyo wanaag iyo markaasi wax walba oo markaasi isku xiraya labadan markaasi xiriirkii dheeraa iyo weliba rabitaankii markaa isu haystay. Dabcan dadka qaar waxay ku leeyihin United wuxuu tegey ninka markaa Ronaldo wuxuu tegey koox ay u dhamaatay ama aan wax badan samayn karin. Iska hilmaantaas. Fiiri koox haysata adigu markaasi weerarka min Bruno ilaa iyo Rashford ilaa iyo markaasi kuma xisaabinayo Martial Rallehow. Dabcan xidigihii kale min Pogba ilaa iyo aad arkaysaan, dabcan Maguire iyo weliba Lindelof, Dean Henderson, De Gea, yani koox macquul oo markaasi Juventus marka la eego xidiga ahaan Juventus iyo weliba marka Man United, xidigaha Man United waa qaadanaysaa xidiga markay timaado. Ima macalin ahaan kooxdu way ka liidataa, laakiin United.
Dabcan maanta haddii Zidane ay keensatay ka waran, oo maanta la yidhahdo Zidane waa sheekadeeda, waa sheeko kale. Macnaha United oo Zidane maanta isku hesha waa sheeko kale ayay noqon doontaa. Laakiin nadiga kubadda cagta Manchester United, ninka la yidhaahdo markaas Ronaldo wuxuu caawin karayaa in uu hogaamiyo garoonka, in xidiguhu u digo, xidiguhu ku qayliyo, inuu hogaamiyo. Cid markaasi iyadu markaa ka daba hadli karta inaysan jirin, maxaa yeelay hogaamiyihii hore ee kooxda ayuu ahaa, isla markaana kooxda markaa wax badan uu la sameeyey. Sidaas daraad naadiga kubadda cagta Man United, sidoo kale dadku way markaa ku leeyahay United ninkan waxba uma taraya, qaar baa aaminsan. Laakiin ogsoono, ninka markay ugu yartaa 20 gool buu ka kacayaa, 20 gool buu ka kacayaa marka laga bixiyo rigoorooyinka. Bruno ma qaadanaya rigooro, ma sugayside, waa soo ordaya ayuu u keeni doonaa. Laakiin su-aashu waxay tahay, ma 30 baa la siinaya mise waan ku tegi doonaa? Laakiin nadiga kubadda cagta Manchester United marka wiilkan 20 gool ugu yaraan waad ka helaysaa. Marka geesta kale, ninkii Evra ah wuxuu soo bandhigay sawir markaa muujinaya WhatsAppka sheeko ku dhex martay isaga iyo weliba ninkii Ronaldo aha. United marka halgan iyo weliba geesinin bay samaysay. Waxyaabihii ugu quruxda badnaa United ay samaysay waxaa ka mid ahaa in aysan cidna markaasi u sheegin, isla markaana sheekadeedu banaanka warbaahinta aysan soo bixin, yacni si qarsoon bay ahayd. Maanta duurtii bay soo baxday, 2 saac gudahoodna sheekadu waa iska dhamaatayba. Marka nadiga kubadda cagta Man United waxay ahayd wax cajiib ay samaysay. Sidoo kale ninka markaasi Evra iyo weliba ninkii Ronaldona waa ku sheekaysteen, sawirka baa lasoo bandhigay oo ninkan uu ku leeyahay saaxiibkayga oo ku jeclahay walaal, iyagoo markaa kelimada sidaasi hadda ayuu soo bandhigaya. Sidoo kale ninkii Ronaldo wuxuu macsalaamay naadiga kubadda cagta Juventus, Instagramkiisa buu soo dhigay, waxaana uu sheegay maanta inuu ka baxayo naadi weyn, naadiga ugu weyn Talyaaniga, naadiga markaasi ka mid ah naadiyada ugu waaweyn Yurub. Qalbigayga ayaa mar walba ku jiraysaan buu yidhi. Torino maalmahayga ugu quruxda badnaa ayuu sheegay, aad baan u jeclaan doonaa, waan ixtiraamayaa Bianconeri buu yidhi. Waxaan doonayaa mar walba inaan u mahadceliyo oo aan u dagaalamo kulan kasta aan u ciyaarayana aan ixtiraamo naadigan. Wuxuu yidhi Juventus qiso weyn bay ahayd buu yidhi, waxyaabo badan baan sameynay, inkastoo markaas ay ahayd waxyaabo ka badan inaan sameyno, laakiin haddana wax weyn baan sameynay buu yidhi. Sidoo kale naadiga kubadda cagta Juventus markuu ka tegay ninkan United halkeeba u xiran, nambarkeeba u xiran doonaa baa la isweydiinaya. 28 nambarkii kooxda kubadda cagta Sporting Lisbon oo dhici karaya in Cavani laga qaado nambarka markaasi toddobaad ee la siiyo Cristiano, Rashfordna laga qaado nambarka markaasi sagaalaad ee la siiyo Cavani, waa wax dhici karaya. Sidaas sheekada lagu xaliyo ninkii Martial ahaa ama kaydka lagu tuuro ama kooxda ay iibiso markaasi. Marka waa wax dhici karaya. Marka Cristiano kulankee ugu horreeya buu u ciyaari doonaa? Cristiano kulanka ugu horreeya u ciyaari doono wuxuu noqon doonaa marka laga soo laabto kulamada xulalka, sababtoo ah kulankan wuxuu noqon doonaa kulanka Man United ciyaari doonta Wolves, kulanka ugu dambeeya ee kooxda ciyaari doonto. Weliba xitaa kooxdu waxay doonaysaa inay guuleysto, waa caraysan tahay markaasi, waan arki doonaa iyaduna markaasi. Geesta kale Cristiano waxaa la rajeynaya baa laleeyahay isagu tijaabada caafimaadka inuu ka gudbo. Weliba lacago 30 milyan ayaa la tilmaamaya xilciyaareedka isagu inuu heli doono, waa la qiyaasaya, laakiin oo euro ayaa la sheegaya 25 milyan ayay noqonayaan lacagahaasi. Marka waa kaa kooxda kubadda cagta United Cavani ma diraysa mise ma dirayso? Cavani ma baxayo, waa sii joogi doonaa kooxda kubadda cagta ee Unitedna. Ninka markaasi Cristiano ayaa isagu uu booskaasi ku caawin doonaa. Intaa waxaanu kaga gudbaynaa Man United. Naadiga kubadda cagta Barcelona waxay diiday inay iibiso xidigo ka mid ah safkeeda. Dabcan laba xidigoo la tilmaamayay in la iibinayo waa la diiday baa leeyahay, gaar ahaan maalmihii ugu dambeeyay bay soo baxayeen. Dabcan Pedri Gonzales iyo weliba Frenkie de Jong lama taabtaan way beelada Barcelona, laakiin xidigo kale oo aan iibinayo ayaa jira. Dabcan shabakadaas ee waddanka Spain waxay tilmaamaysaa naadiga kubadda cagta ee markaasi Barcelona in aysan iibinayn Pedri iyo weliba Frenkie de Jong. Sidoo kale naadiga kubadda cagta Barcelona waxay diyaar u tahay inay dhegeysto dalabaad ka imanaya laba xidig, ninkii ahaa Antoine Griezmann iyo weliba ninkii kale ee Philippe Coutinho ahaa. Mushkiladda marka mushaaraadkoodii waxyaabo kale, kooxdu labadoodaba ciddii rabtaa waa ka iibinaynaa bay leeyihiin, maxaa yeelay Juventus baa cid kastaba ay doonaysaa marka inay markaa meel saarto. Wala Juventus ma rabta? Haa, diyaar baan kuunahay, no imow, fartaan kaa saarayna. Marka nadiga kubadda cagta ay markaas iyadoo Barcelona waxaa leeyahay sheekadoodu ma sahlana, isla markaana unbelievable bay noqon doontaa haddii markaa ay iibiyaan ninkii Griezmann ahaa, xiddig kale bay kusoo qaadan karayaan. Weliba xitaa sheekadii Haaland iyo PSG waan ogaan doonaa haddii Barca kula tartamayso, maxaa yeelay Mbappe sheekadiisu waa soo dhamaatayo, marka Madrid buu aadaya maalmaha ugu dambeeya, waanana ogaan doonaa markaasi. Geesta kale naadiga kubadda cagta Real Madrid sheeka baan kaaga hayaa. Madrid Hazard bay markaas iyadu siin doontaa naadiga kubadda cagta Juventus baa leeyahay. Diyaar bay u tahay markaas inay siiso ninkii ahaa Hazard. Naadiga marka nin walba koodii qariban Griezmann iyo weliba markaas Hazard. Griezmann aba Rome bay Juventus waxa wadaa ha ilen waxa waaye Hazard waxa waaye laba dhaawaca Bulketti ka dhigay ninkii, waxa waaye wuxuu iska noqday nin Macedonia. Marka Griezmann ugu yaraan ma dhaawacmin, ha isaga sidiisa kale uu habaaran yahay maayne ma dhaawacmin ninkii ahaa markaasi Griezmann. Hadda marka Eden Hazard wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan ninkaasi in loo bandhigayo kooxda kubadda cagta Juventus, isla markaana bedelkiisa ka dhigan doonto, inkastoo marka xidigo dhowr diiradda ay saarayso. Waxyaabo badan baan kaga hadli doonaa markaasi oo weliba xitaa ee dunida kastara muuqaal kale oo aan ku eegi doono baa jiri doono. Marka waa kaan adiga kubadda cagta markaas iyadu markaa Wiilka Cristiano ka aaday bedelkiisa Hazard baa noqon karaya baa leeyahay, waa musharax kale oo marka la tilmaamayo. Wararkii ugu dambeeyey marka sidaas bay tilmaamayaan. Caawa waan ogaan doonaa. Dunidu suuqu waa gilgilanaya sida kelmaddu macno u leedahay. Nadiga kubadda cagta iyadoo markaa Tottenham waxay la wareegtay ninkii Musa Sissoko ahaa oo waa dirtay, macnaha Watford baa qaadatay, cafwan, macnaha Musa Sissoko wuxuu ku biiray kooxda kubadda cagta Watford. Wararkii ugu dambeeyey marka iyaguna waa kaa goosgooskii baan iska galaynaa. Cavani marka waxbadan isma bedelin, sheekadiisu waa sii joogi doonaa. Goosgooskii baan ka hadlaynaa marka dunida kubadda cagtu waa kaa markaasi. Haddaba nadiga kubadda cagta Liverpool waxaa la xiriirinaya wiilkii Bissouma ahaa. Bissouma muddo waa rabaa, waa rabaa unbay ku jirtaa markaasi. Ha, waa rabaa, waa rabnaa, waxba ma soconayo, lacagta bixiya marka farta ka saara. Manchester United iyo Paris Saint-Germain waxaa ku tartami doonaa baa leeyahay ninkii ahaa Erling Haaland, laakiin maba la sugayo. PSG hadda ay doonaysa inay soo qaadato Pogba iyo weliba ninkii Erling Haaland ahaa. Waxay leedahay marka waan joogitaanka Messi baan ka faa'iidaysanaya marka, waayo waa burburiyey Mbappe marka ninkii Nasser Al Khalifi ah hamigiisii, sida kalamadu macno u leedahay. Macnaha ma doonay marna markaas inuu ninkan kooxda ka diro, laakiin waa ku qasban yahay hadda inuu diro, hal kale uma furna markaasi. Wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan marka xaalkiisu inuusan sahlanaan doonin, waddadiisuna ubax uusan ku firaash.